Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horeyna uu ahaa mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saleysnaa ciidamada dalka Itoobiya ay u tababarayeen badda. Siyaasigan oo si qoto dheer looga waramaya xilada kala duwan ee soo martay Itoobiya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda BC 24. Waxa weeye, Etoobiya intii ku horreysay 1992-kii waxay ahayd dowlad ay iyada iyo Eritrea ayaa dee isku dowlad ahaa. Markaa deked ahaan waxay u isticmaali jirtay Musawac iyo Casab ayay isticmaali jireen. 92-kii markii Eritrea ka gooday, run ahaan muddo way sii isticmaaleen, laakiin markii Eritrea caqabadu dhex martay, waxay kolley waxaa hor yaallay wacyi ah halkii 90-ka milyan ama 80-ka milyan ee Itoobiyaanka looga soo dejin lahaa wax ama ay wax kala dhoofi lahaayeen. Waad la socotaan, Jabuuti bay isticmaalayeen. Jabuuti, Berbera, meelo badan oo Soomaaliya ay ku jirto, sida maxay ahayd dee Berbere iyo tan Boosaase imiga la hadal hayey iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaa jirtay oo iyadna meesha soo gashay inaan marin biyoodkan biyahu aanu amni ahayn oo burcadbadeed iyo waxyaaba noocaasa ay jireen. Sidaas darteedna aan laga maarmaynin ciidamo maariinisa. Waxay 5000 oo askari ku tababareen meesha la yidhaha Baxardaar ama biyahan Harmaayo, maxay Leegtaanaan idhaahdo, ayay ku tababareen. Waxaasoo dhani waa de yani wax diidayaana ma jirto in maraakiibtaa sagaalkii xamuulka ah lagu soo dari karo kuwo dagaal. Markaa si kastaba ha ahaatee, dekeddu dee dal bay ku taallaa. Dalka ay ku taallo dee cid kastaa way ka faa'iidaysan kartaa. Bilmasel, waxaa jira locked countrieska, dee imika waddamada East Africa kala soo degaa wax ee Afrikadaa dhexe ilaa maxay ahayd Uganda iyo wixii xaggaa ka xiga, dee mana maal gashadaan dekedahan Kenya amaba Daarusalaam oo imiga ay u wareegtay ay u wareegeen ha ahaato. Wax dee shuruudahoo ku xidhanina ma jirtee, waa isku socodkaa ganacsiga iyo inay dekeddu u noqoto maaragtay adeeg.
Geesta kale, siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay mucaawinadii kala duwaneed ee la gaadhsiiyey dadkii iyagu ku waxyeeloobay duufaantii Sagar, isagoo oona sheegay inay weli hadhsan yihiin meelo aan weli wax la gaadhsiin.